Xasan asuu isku qabay wax wiil ah oo dadka ka xoog badan oo ciidanka dowladda haysto. Waxaan maqli jiray nin gardaran gurmaysa madaxweynihii xilligiisa dhammaaday rab xoog inuu meesha ku joogo.
Haye.
War mudaharaad baan samaynaynaa, aan hub aana wadan oo silmi oo aad samayn jirtay cagta dhig baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu meesha unugaa iskale, cid kalena kama bariis kama cuni karto.
Haye.
Haddii waayahay aad joogtay dadka ka daa barakacinta iyo xabadda iyo xariga ka dhaaf baa la yidhi. Gabdhaha yarka oo dhibana u tahay oo ay saacadii ku jirtana faraha ka qaad ma yeelahayu yidhi. Xabaddii baa bilaabatay laba jeer.
Kulanti wacan wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada. Caawa Muqdisho dagaal ayay cagaha la gashay ilaa galabta ilaa caawa dagaalo ba'an ayaa ka socda. Dagaaladaas waxay u dhexeeyaan madaxweynihii hore ee xilka uu ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo ka amar qaata, iyo madaxweynihii sagaalaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida la sheegaya xaaladdu waa bariga dhexe. Dabcan afhayeenka Badbaado Qaran labo ayaynu khadka taleefonka soo gelin doonaa. Afhayeene, soo dhowow.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Kaas waa ku salaam adiga dhegeystayaal.
Dabcan waad mahadsan tahay. Xaalku waa sidee? Maxaa khasaaraha u dhashay dagaalkii galabta ilaa hadda socda? Waxaa la sheegayaa gurigii Sheekh Shariif Sheekh Axmed in la weeraray oo dabcan xaalku bariga dhexe yahay. Shariifku ma nabad qabaa horta?
Shariif waa nabad qabaa, ma garat.
Haye.
Xasan Cali Khayre weeraray Xasan, wuxuu kaloo weeraray Sheekh Shariif, labadii waa kusoo jooga, ma garat.
Haye, ku soco.
Aniga waxaan ka mid ahaa saraakiisha meesha joogtay, ma garat.
Haye.
Ninka Xasan asuu isku qabay wax wiil ah oo dadka ka xoog badan oo ciidanka dowladda haysto. Waxaan maqli jiray nin gardaran gurmaysa madaxweynihii xilligiisa dhammaaday rab xoog inuu meesha ku joogo.
Haye.
War mudaharaad baan samaynaynaa, aan hub aana wadan oo silmi oo aad samayn jirtay cagta dhig baa la yidhi. Wuxuu yidhi anigu meesha unugaa iskale, cid kalena kama bariis kama cuni karto.
Haye.
Haddii waayahay aad joogtay dadka ka daa barakacinta iyo xabadda iyo xariga ka dhaaf baa la yidhi. Gabdhaha yarka oo dhibana u tahay oo ay saacadii ku jirtana faraha ka qaad ma yeelahayu yidhi. Xabaddii baa bilaabatay laba jeer baa Xasan Cali Khayre soo weeraray. Sideed horta Cali Gaafa meesha la dhigay oo meesha Xasan Cali Khayre marka kasoo bilaabo.
Haye.
Kuwii kasoo haray Sheekh Shariif bay ku ordeen.
Haye.
Na soo weerareen ku jira dabaqii sare oo Cali Mahdi adeer safkaa la isu dhigay. Ilaa saddex baabuurna waa laga qabsaday, labana waa laga gubay, waa lasii cararaya, ma garata. Hadda ishaan ku hayaa.
Okay, dabcan waxaa jirtay in ugaaskii Murursade oo meesha ku sugan la weeraray, haddana Murursada uu taagan yahay dagaal ayaan la gelaynaa Xasan Sheekh Maxamuud, berrina waa maalintii mudaharaadka. Bal maxay ku dambayn doontaa arrintani?
Maya, intaa wuxuu la maraya wuxuu isleeyahay mudaharaadka aad baajisi dadka inuu dhammaado iyo mudaharaadka inuu hor istaaga, asaga inuu hor istaaga ooga daran. Sababtay tahay ninkan wuxuu ogyahay 4-tii sano uu joogo dadka inuu dulmiyey, dowladooda ku ciyaaray. Waad ogta maanta shan maamul goboleed baa dooratay, shantiiba wuu la diriiray, Soomaali waa kala cayriyey. Waxa ku soo haray waa jifadiisi, jifadiisana caawa ku sameynaya. Waad aragtaa qof kastoo muslim ah ama gaal ah ninkaan inuu ummadii kumaanahay waa la arkay. Nin kastoo iska dhiciyo waajib saaran weeye oo magaranaysaa saaran oo rag iyo nagaba hubka loo qaatay. Qofkii waxaa leeyahay Xasan la diro janno ku galaya, ma garatay.
Okay, afhayeene, waxaad ii caddaysaa wararku turkutayna jiray oo laleeyahay Genaraal Odawaa baa dagaalka soo galay oo ka garab dagaalamaya ciidamada Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Adugu markuu xabadda iyo awal uu ka yar madaxdad baxaye, markuu ogaaday meeshaan in xishood uu dhammaaday. Xasan hadda fiiri, Xasan xil ma hayo, la soco. Wuxuu la mid yahay nimanka hore oo Farmaajo kale, sooma?
Haye.
Farmaajo hadduu yidhaahdo anigoo sharciga dhammaaday baan ciidanka xukumaya, dadkan la hayaa, ma dhici karta? Waa maye. Dadkuu la mid yahay. Waxa wax Xasan waxaad haysato waxaa leeyahay wax ma ahan uu leeyahay Xasan Sheekh ay leeyihiin ma ahan wax waa isleeyahay wax Soomaaliyaad haysataa, wax Soomaaliya inta soo dhig ma yeelahay, sooma usan dhihin. Haddana waxaa leeyahay kuguma weerarayna mudahara ciidan, waxaa yidhaha ma yeelahay. Waa dee dagaalka asagaa bilaabay. Fiiri, asagaa dagaalka bilaabay, asagaana cabanaya. Fiiri, meel uu ka diraya odayaal buu ka diraya, nabadoona wuxuu leeyahay soo xalliya, meel dadka soo toogtuu leeyahay. Masaajidada midna been buu ka sheegaya, midna wuu ku wacdinaya. Bal taakeen.
Malaysoro kale Xasan waaba munaafaqa la sheegayaba.
Xasan waa waajib diini ninka la diray Ilahay balliga. Sababtay tahay waxaa hadda ku kacay asagaa dhihi jiray 4 sano joog oo xilliga kursiga doorashada wareejo waaye, daalo waaye. Nin microphone wata codkiisa dhibanaya, nin kale ka hor imaada daalo waaye. Intii buu samaynayaa meed magaciisa qof muslim oo Soomaali ah Dadka ku leeyahay ka war adiga. Firi, dadkaa soo weeraray, dadka asaga gurigiisa ku weeraray, soo maa? Firi. Soomaaliya iyo awooddii iyo caqliga iyo lacagta Soomaaliyeed oo casuurta dadka ku leynaya iska dhiiba. Beesha caalamka mataqaanaa markuu tegey oo maalin si ugu warramay oo arkeen asagoo ku hayo 15-ka May ali doortay waa ka wareejina, haddana uu leeyahay hal sana ku darsa, war waa Fircoon dhaaf ilo hadli karaba.
Okay, maadaama uu hadda Sheekh Shariif gurigiisa weeraray oo hadda xaalku waa sidee? Guriga dhexdiisa waxaa la sheegayaa rasaas fara badan inay soo gashay, dhaawac iyo wax dhimasho ah ma jira, afayene?
Horta waxaad ogaan kartaa nimankan Abgaal oo Xamar degan waxaa u weynaa Cali Mahdi, soo ma? Yaa u guri dheer, u guri weyn soo Cali Mahdi ma ah? Odayaashii Hawiye o dhanac Sheekh Shariif bay la joogaan. Xasan marka wuxuu arkay in laga guuro, arkay dadkii la dulmoo dhanac Shariif bay u tageen. Marka wuxuu arkay cidla inuu fadhiyo, soo mooga waxaa hadda carcararahayo duurka wareegaya waa Xasan. Marka waaga hadduu beriyo Xasan waa lagu luqluqanaya, adigana waan kusoo dirayaa asagoo soo qabto fogeysa.
Okay, waxaa la sheegayaa ciidamo murursadaa inay iyana wadada madaxtooyada gasho ay xidheenba.
Waa xireen maahan, dhowr ayaga waa kusoo diri karaaba, ayagoo baabuur qabsaday, mid kale la gubay, sideed baan ku iri Xasan jifadiisaa meesha la dhiga maalinta xitaa ciidanka mursada soo weeraray, mid mursadaha ku jira soo ma ogid oo la yihahda Adeerbi ah.
Okay, dhimashadu
Goobta bilxaa go-an.
Ha, afayeene, dhimashada maxaad ku qiyaasi lahayd ama dhaawaca?
Horta ma hawshaa socoto, marka hawsha ay kala degto ma ogi. Mar haddii hawshii tii mursado oo meel la saarin oo intay soo carareen kuwii Xasan sideedna laga dhigay iyo kuwii soo cararay haddana xabadda bilaabay. Marka askartina markii Xasan ogaadeen waxba tareen bay yar yar bay oga tagayaan, ma garata? Marka hadda waxaan kuu sheegayaa Xasan waxaan u malaynayaa diyaaradda Turkiga inay qaadi doonto, Istanbul loo dejin doono. Awalna wuxuu u talagalaa marka Soomaaliya dhaco isku diro Soomaaliya, wuxuu Xasan igama dambaynayso inaan anigu joogo iyo isku dhamaado wax ka dhexeeya male. Marka Soomaaliya way soo haraysaa, Xasan wuxuu cararaya guryuhu dhistay.
Okay, tan kalaan hadda ku weydiinaya, afayeene, berri aroortii waa maalinkii mudaharaadka loo ballansanaa. Berri xaalku muxuu ku dambayn doonaa? Mudaharaadkaasina Shariifku ma kasoo qaybgeli doonaa?
Mudaharaadkaas wuxuu ka dhici doonaa si maxaa ka gale, waayo awooddii laga baqay berri Xasan baa haddii caawa la jebiyey dagaalka inuu soo hormara sax bay ahayd. Wixii laga baqay lahaa berri caawa laga rayo, cagtaa la mariyay, soo maa? Xasana wuxuu leeyahay, Xasan waa kuu sheegay diyaaradda u fadhiya helicopter rabta inay ka qaado gurigiisa. Midda kale dhaqan baa waxay leeyihiin mid joog soo boqotaba guri gudihiisa Turkiga iyo wax looga qadan baa layidhi garaanjaro. Waa moogay hotel Roos la weerari jiray oo bishaa oo qarxaan ku dhaawacmi jiray. Waagaas ayadaa waxaa loo qoday guri laba qol hoosaa loo yaa loo qoday, kursigan kama degaye. Markii laga tambadiyana waa geli doonaa inuu meeshaas geli doono, inuu diyaarta dhaci doono. Labadaas caawa yaa diyaar taana ku sheegay, wax saddexeeya male.
Okay, Sheekh Shariif iyo mucaaradka iyaga maxaa u qorshaysan?
Nimanka magaalada haystaan be maarata fiiri boqolada horta raggii dhikaar baa ku dhacday. Waxay Soomaaliya ku ordaan oo yidhaha waxbay dhaceen, waxbay la ordeen, waxbay la direen. Caawa waxaa kuwa waa Cabdiraxmaan Shakuur iyo Cabdi Qeybi isweer laga hayo taa ka qaadi waayeen. Marka waxaa qorshaysan waagaas markuu beriyo Xasan in la soo qabto, haddaan soo qabanayna mudaharaadka uu dhaco. Xasan waa laga raaya, Xasan bay bay wax waa ku daayay. Xasan dambe ma maqlaysid hagardaamadii iyo tuugnimadii waa laga raysan rabaa.
Okay, afayeene, tan kalean ku weydiinayo, Generaal Odowaa ciidankiisii ama isagiibaaba dagaalamaya, sow anshaxumo ma aha nin dhan oo ciidamada xoogga dalka haysta inuu maanta qabiil u dagaalamo?
Hadda soo haysta ninkan xil baa laga qaada soo maaha? Maalinta biyo xil u haya, xil baa laga qaadaba.
Haye.
Mar haddii adeerka haddii fiiri, war haddii gurigaada lagugu soo weeraro inaad wax ku disho oo qofku soo weerara aad disho waa xaq. Qofkii aad haddaad ka carartana dayuus baa tahay. Odawaa waxaa lagu adeerkii baa lasoo weeraray, gardaraa lagu soo weeraray, masaga weerar qaaday ninka. Hadduu adeerkii oo lasoo weeraro laga gardaraya garab sii, ma gardara muxuu oola dhasha? Ma gardara ku taageeraya? Maya, wuxuu ku taageeraya gar. Maalinta adigi maxaa ninka loo soo weeraray? Fiiri, ninkan waa ninka magaalada madaxweyne ahaan jiray, guri wuxuu degay Xasan lahayn, dowlad lama diriraynin, mudaharaad berri u diyaarsanaa, waxa loo soo weeraray sheeg.
Dabcan waa khalad. Xalku muxuu ku dambayn doonaa?
Wuxuu ku dambeyn horta waxaan jecel lahaa ay adiga dadka jooga oo dhan xabadda Ilahay inuu qaboojiyo. Wax dhibanaya waa weli xag iyo xaggaba walaalo ah, laakiin waxaan dabkaan ninkaas balaayada yaa bilaabay yiri, Xasan baa bilaabay.
Waxaad leedahay Xasan baa balaayada bilaabay.
Ha, asagana ku baxay intaa soo dhintay.
Waa mahadsantahay, afhayeene. Kaasina waxa uu afhayeenka Badbaado Qaran two e. Afhayeene, waa ku salaamaya. Magaalada Muqdisho caawa waxay u tahay habeen kale, dagaalo ba'an ayaa socda, xaalkuna waa bariga dhexe. Hadda khadka taleefonka waxaa iigu warramayey afhayeenka Badbaado Qaran oo aan ka wareysanayay xaaladihii ugu dambeeyey iyo meesha ay wax marayaan. Dagaalku weli waa socdaa. Guriga Sheekh Shariif Sheekh Axmed waa la weeraray, gurigii Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa loo sii socdaa, haddana sidoo kale guriga Khaliifkana waa la aaday, oo dabcan halkaas ayay hawshu maraysaa. Ilaahay ha kala qaboojiyo ummadaas masaakiinta ah ee halkaa ku wada dagaalamaya. Muuqaalka isgaarsiyo meel fog ka tuura.